Dowlado badanaa waxay miiska soo saareen la hadla Shabaab, maxaa ula dagaalamaysiin? Sheekada Daalibaan ay aaminsan yihiin. Daalibaan mashaariica ugu jirta istaraatiiji. Dagaalkan guushiisu waxay kasoo bilaabataa khawaarij dagaalkeedii madaxweyne Sheekh Shariif aa soo bilaabay. Waa akhdaa'da la galay ee fanniga ah oo ayay ka mid tahay. Coos weyno in la aado muhiim ahayn. Macluumaad dhab ah dadka qof kastoo la weydiiyey waxay leedahay ninkaas annaga kule nololku tuhmi mayno, laakiin war rasmi kama bixi karno. Dowladda ayaa la rabaa, wasaaradda gaashaandhigga, taliska guud ee ciidanka qaranka inuu warka soo saaro. Runtii Fiiqane Maxamed iyo Maxamed Cumar dhallinyaradaasu waxay sameeyeen xadath taariikhi ah, waxay muujiyeen macdanka dadka Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida. Waxaa waaye nimanka dhalinyarada ah oo madaxweynaha ilaalinaya, ra-iisul wasaaraha ilaalinaya, wasiirada ilaalinaya, madaxda qaranka, taliyaha ciidan ilaalin, mas-uuliyiintaas inay iyagu ay naftooda ay ku difaacaan oo iyagu ay ku baxaan iyagoo ilaalinaya, waxay ka fadli badan tahay midda dee meydaanka ay kula dagaalamayaan. Madaxweynaha dhibaatada soo gaaraysa, Ilaahay ma qadare, dhaawac ama dhimasho, dalka oo dhan bay halis gelinaysaa.
Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo howlgallada socda. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu faaqidi doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa dhacay, hadday noqoto weerar iyo qaraxyo ciidanka lagu qaaday iyo wixii laga bartay iyo sida looga feejignaa karo. Waxaa barnaamijka maanta nagala qeybgelaho marti noo ah Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo nagala qeybgeli doona barnaamijkeena gaarka ah. Sheekh Cali, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah. Waxaan rabnaa inaan ku bilowno marka hore Coos Weyne. Weerarkii ka dhacay wuxuu ahay midkii ugu saameynta badnaay intii weeraro dhacay, oo hadday noqoto saraakiisha ku maqan oo ilaa hadda aan lahayn iyo ciidamada niyadjabka ku dhacay marka loo fiiriyo weerarkaas. Marka waxaan rabnaa inaad nooga warbixisid wixii laga bartay Coos Weyne iyo saraakiisha ka maqan oo uu kamid yahay Taliya Shaah Macabe, oo ilaa haddana la geeri aan lagu haynin, dowladduna aysan sheegin, ehelkiisuna ay aada uga welwelsan yihiin. Kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maxamed Cabdiwahaab, Alrisaala, waa salaamantihiin dhammaan, waa mahadsan tahay. Runtii marka hore waxaan madaxweynaha iyo saraakiisheena qaranka iyo dhammaan ciidamadeena ugu hambaleyneynaa ugana duceyneynaa Ilaahay howsha weyn ay ku jiraan inuu ku guuleeyo. Runtii waa mashruuc masiiri ah oo dalkan saameyn badan ku leh, kuna yeeshay, kuna yeelan doona. Hadba maarata guushaas meesha laga keenana oo ka imaan doonta insha Allah, waa lagu guuleysan doonaa. Nimankan caqabada ugu weyn oo dalkan hortaagan horumarkiisa waaye. Ajyaal dhan ayaa cumrigoodii macno la-aan ku dhammaanaya inta kullama ay dalkan kusii daahaan. Dalkan waxa uu qabiran yahay ama uu isbaaraysan yahay iyaga. Barwaaqooyinka iyo nicmooyinka Alla uu dhigay lagama faa'iideysan karo, amni iyo istiqraar lama gaari karo, diin Ilaahay lama fidin karo, dal iyo dad isuma socon karaan. Marka waa caqabad. Marka runtii dowladdu aad bay ugu mahadsan tahay, madaxweynuhuna mubadaradaas isagoo horkacay waa Allaha qawiyeeyo, Allahna waafajiyo. Su-aasha markaan usoo laabto, runtii Caws Weyne waa xalqa min xalaqaat maaragtay imtixaan, yani imtixaan dagaal haddii lagu jiro imtixaanada dhacaya, waa las imtixaanaa, xanuuno ayaa imaanaya, sunnaday ka mid tahay. Ilahay qur-aanka noogu sheegay, Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waliyumaxis allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Yani waxaan kala miiraynaa oon kala saaraynaa uu leeyahay mu'miniinta oo dagaalka kala saaraynaa, waxaana halaagaynaa kuwa gaalada ah. Marka dagaalku marka Ilahay markuu kaale way qaadan waayeen. Marka walama asaaba musiibatun qaalu qad asabtum midlaha qultum ana hada, oo Alla leeyahay. Yani waxay yidhaheen, yani markii musiibada ku dhacday oo Alla wuxuu yidhi qad asabtum midlaha, yani waxaad gaarteen idinkuba iyadoo kaleeto ayaad. Markaas waxaad tiri ana hada, seebay ku dhacday arrintan. Markaasuu Alla wuxuu yidhi qul huwa min cindi anfusikum, dhibka iyo jabka idin gaaray iyo xanuunka idin gaaray idinka ayuu idinka ahaaday, wax Ilaahay idinla maagay ma aha. Aayad kale Alle wuxuu ku leeyahay in tamsaskum qarxun, haddii uu dhaawac idin gaaray oo macnaha jug idin gaartay, faqad masal qowma qarxun mithluhu, yacni qoomka gaaladaaba taas mid lamid ah gaartay. Wa tilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas, guulaha dagaalkuna waa mid aan warwareejinayno dadka dhexdooda uu yidhi, oo qolaba mar ay gacantooda sarreynaysaa dagaalka dabeecadiisaas. Marka calaa kulli xaal Caws Weyne sida madaxda qarankuba ay sheegtay, akhdaa la galay ayaa waxyaabaha dhaco dhibaatada ayaa u sababahay.
Oo ciidankii maaragtay ama deegaanka meesha la dejiyey oo ay cadow ku hareereysnaayeen ha noqoto sida la sheegay, ama gurmadka oo ka fogay ha noqoto, ama jaad lagu mashquuliyey oo inta kasoo daahay ay isdhigteen oo lagu soo gaaday si keliis ha noqoto, ama wax kale ha noqoto. Si kastaba ha ahaatee uun asbaabo ayaa keenay xanuunkaas gaaray. Jab lama dhihi karo, laakiin waa jug na gaartay. Sida Qur-aan ku cabira, waa qarxun ama waa waxa weye maarata jug dhaawaca oo muslimiinta gaartay, dadka ciidanka waddanka dowladda maarata qaranka gaartay waaye. Iyagana midaas mid labolaabkeed ka badanaa gaartay, laakiin hadda iyagu waxa weye laa bawaak, iyagu dad oo la tiriya maba ahan oo iyaga dhaalimiina, laakiin geeri iyo burbur iyo diyaarado iyo ciidankii oo laftooda isdifaacay oo qaar badan meesha iyaga laftooda ku gaarsiiyey jug badan iyo dhibaato badanaa gaartay iyaga laftooda. Marka waa iska dabiici. Laakiin qodobka aada u muhiimka wuxuu yahay, maxaa duruusoo laga bartay, maxaa laga faa'iiday? Taasaa aada u muhiima. Waxaa kaloo aada u muhiima saraakiisha aada u qiimaha badan ee saraakiisha sarsare hoggaanka ahaa oo qaarkood la la'yahay, sida Cornel Cabdiraxmaan Xasan Tifow, Shaah Macabe, taliyihii guutada oo runtii nin dhalinyaraha aada u geesiya oo wadaada oo la yaqaano akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisa ahay, si geesinimaana la sheegay inuu ku dagaalamay. De ninkaas weli geeridiisana lama sheegin, lama xaqiijin, nololna laguma hayo iyo dhaawac iyo xataa wax lamid a. Marka taasna waxaa laga maarmaana in warkiisa si kama dambaysa runtii jihaadka rasmiga uga soo baxo wasaaradda gaashaandhigga khaasatan iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo laga maarmaana, leanno arrintaas waxaa ka dhalanaya axkaam kaleeto. Waxaa ka dhalanaya markii la iclaaniyo matalan geeridiisoo kaleeto, waxaa uu mudan yahay in si gaara loo maamuuso, in loo qabto xaflad, ehelkiisa loo yeero, madaxda qaranku ay maaragtay xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo waalidiintiisii si rasmiya u qaabilaan ninkaasoo kaleeto, khaadirkooda iyo maarata niyaddooda yani laga farxiyo, ilmihiisa in la kafaalo qaado, guri haddaysan lahayn guri dowladdu ay siiso rasmiya oo magaciisa loogu qoro oo iyagu ay dhexlaayaan, yani si geesinimo gelin ay u noqoto, maxaan ku idhaahdaa, ragga kaleeto oo iyaguna meydaanka joogaan. Arrintaas arrin aada u muhiim ah waaye. Sidoo kaleeto waxaa laga maarmaana in xamla shacbiya la sameeyo oo annaga taa culamada diyaara u nahay. Raggaasoo kaleeto, ilmahaas haddii ilmihiisa la hubiyo oo la xaqiijiyo inay agoon noqdeen oo yani nolosha waayey oo baxay oo shahiiday, markaasoo kale waxaa loo samayn karaa xamlatu tabarucaad. Xadadkiisu waa taagan yahay weli, yani xataa ay dhici karto in guri wanaagsan loo dhisi karo, ilmahaas mustaqbal loo samayn karo. Waa sarkaal yani maaragtay magac iyo maamuus leh, taariikhdii Xalana maaragtay ninkii ahay shahiidka ahay isaguna yani maaragtay Soomaalida uu gaarsiiyey oo dugsi dhan lagu magacaabay oo la maamuuso ilaa hadda taarikhda lagu xuso. Taariikh lamida ayuu runtii Shahmacabe haddii uu Ilaahay uu oofsaday oo shahiiday ayuu isaguna reebay. Marka arrimahaas oo dhan marka waxaa la rabaa in la muujiyo. Saraakiisha hadda maanta meydaanka joogta ayayna geestinimo gelin u tahay, asagana waxay u noqonaysaa wafaa xaqiisii oo la oofiyey iyo ilmihiisi iyo reerkiisii oo runtii xaqooda la oofiyey. Taas ayaan dhihi lahayn. Duruusta laga faa'iidaysanaya marka oo ugu muhiimsan runtii waxaa waaye magaalooyinka sideedaba in magaalooyinka la abbaaro oo magaalooyinka laysku mashquuliyo waa akhdaa'da la galay ee fanniga ah oo ayay ka mid tahay. Coos weyno in la aado muhiim ahayn. Sideedaba qaabka dagaalka loo galay oo jihaadka loo geli jiray diban ka faahfaahin doonaa, laakiin ka mid ma ahayn in magaalada toos loo galo. Waxaa dagaalkaas lagu wadi jiray weligeed garba siman. Waxaa mithaal loo soo qaataa oon maanta insha Allah uga hadli doonaa qeybaha soo socda, yani istiraatiijiyadii nabiga sal Allahu alayh wasalam dagaalka uu ku geli jiray, sida Cumarna uu ku caan baxayo isagoo uu koobiyeeyey iyo sida Abubakarba ayaan ka hadli doonaa. Mid ka mid a marka istiraatiijiyas waxay ahayd in laga fogaado magaalooyinka, dagaalka bariga dhulka bannaan laga wado iyadoo garba siman ah oo magaalooyinka dhabarka lasoo xijiyo. Markay dhabarkaaga yimaadiin kabacdi ee aad cadowga aad afarta gees aad ka fogeyso ayaa magaalada la geli jiray. Mararka qaarkoodna cadowga intay isku aruuriyaana lagu godoomi jiray, saasaa weliba u badnaa jirtay markay bariga ay joogi waayaan. Marka arrintaas marka sidaas ahayd.
Marka Mukhtaar Xasan Tifow, taliyaha guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab, 25 maalina ka badanaa kasoo wareegatay xilligii arrintaas ay dhacday. Marka ma raadiseen? Haddaa raadiseense, maxaa ilaa hadda loo sheegi layahay meydkiisii inuu dhintay? Haddii uusan dhimanna, maxaa ilaa hadda looga hadli layahay? Ilaan 25, 20 iyo dhowr maalin kadib Macquul maaha in la ogaa waayo. Marka maxaa sabab u ah in la sheegi waayo?
Wallaahi Maxamedow, ani arrintaas dadka isku howlaan ku jiraa, ehelkiisii aan wacay qaarkood, nin saaxiibkay oo Cabdullahi Macalin Mukhtaar la yidhaahdo oo family hoose ay yihiin Nairobi joogaan wacay, dad kalean wacay, saraakiisha qaar aan wacay meydaanka jooga, jenaraalo iyo korneelo iyo isugu jira. Macluumaad dhab ah dadka qof kastoo la weydiiyey waxay leedahay ninkaas annaga kule nolol ku tuhmi mayno, laakiin war rasmi kama bixi karno. Dowladda ayaa la rabaa, wasaaradda gaashaandhigga, taliska guud ee ciidanka qaranka inuu warka soo saaro arrintaasoo kaleeto. Marka arrin layska sii qiyaasi kara ma aha, laakiin runtii waa arrin xanuun badan oo anaga lafteenu isma lahayn intaas ayaa warkiisu maqnaanayaa. Ninkaas odaga ah, Allah yarxamuhu, hadduu dhintay, hadduu nool yahana Ilahay caafimaad ha siiyo haddii dhaawac gaaray. Marka waxaan rajeynaynaa waqtiga ugu dhow arrintaas kolley dowladda waxaan ugu cudurdaaranaa maadaama xaalad dagaal ay taagan tahay, mashquul ay yihiin wasaaradda gaashaandhigga, taliyihii iyo wasiirkii iyo taliyi madaxweyne xataa uu meydaanka jiro, in uun arrimahaas yoomiga ay aada uga mashquuleen. Riboodka waxay ahayd waqti hore inay soo saaraan. Haddana waxaan rajeynaynaa waqtiga ugu dhow in war rasmi uu kasoo bixi doono, leanna warka rasmiga marka uu soo baxo, jihada rasmiga ay dagaalka hogaamineysa oo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirkiisa gaashaandhigu ay ugu sarreeyaan marka meydaanka laga hadlayo. Dabcan madaxweynuhu dee waa taliyihii guud waaye, isagu waa dalka dhan ugu sarreeya, laakiin dadka meydaanka taagan oo warka laga rabo dadkaas waaye, oo riboodka weliba usoo gudbinaya madaxweynaha laftiisa maarata inuu xogta helo. Marka arrintaas waxaa sidaan horey u sheegay istixqaaqaada ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya mathalan sharciga marka la yidhaahdo inay gabadha ay cuddo qaad, inay qaado maaragtay asay qaado, asayda iska cuddana waa tahay, asayda ay qaado oo 4 bilood iyo 10 cisho ay tirsato. Waxaa ka dhalanaya in ilmihiisii ay agoon noqdeen, in maaragtay la ogaado oo xuquuqa yeelanaya. Markaas waxaa ka dhalanaya asagii inuu yahay ninkaa shahiidka ahoo yani naftiisa u hibeeya dalka oo maaragtay nolol haddana haddii inta meydkiisa maanta inta lahaayo lasoo qaado la tartiibiyo iyo waa ka duwan yahay. Laakiin nin lagu la-yahay dagaalkii xuquuq gaar huu yeelanaya, yani wuxuu leeyahay wadci gaar huu leeyahay. Wadcigaas marka waxaa ka mid a in marka xaqaa'iqda la arooriyo la yidhaha matalan ninkaas geri ayaa looga talagelaya, waar dhinta dowladda rasmi u sheegto, markaas in loo sameeyo maamuus, in loo sameeyo xuquuq ehelkiisi, in loo sameeyo waalidkii la qaabilo, xaaskiisa la qaabilo, ilmihiisa la arko, la dejiyo wixooda ila aakhirihi.
Arrintaas marka maadaama waqti dheer ay qaadatay, maxaa diiday in meeshii la tago xatee la hubiyo aa laisleeyahay? Sidoo kale maxaa soo ciidanka niyajab kuma keeni karto hadda sida ay wax badan oo kamid ay u niyajabeen oo furumo ay uga baxeen, haddii taliyihii guutada oo dhan la la-yahay ilaa haddoon la sheegin inuu dhintay inuu nool yahay, ciidankaa ka badnaa kara soo maaha? Marka niyajab ma imaanayo, maxaa dowladda u diidan inay hubiso kadibna raaciso?
Horta niyad jab inuu yimaado ma ahan mar walba. Waxa waye ninkaasu waa shahiid haddii xataa uu geeriyooday oo la xaqiijiyo. Waxaa ugu fiican oo maanta yani qofka mu'minka uu gaarana waxa waaye inuu gacanta khawaarijta uu ku baxo, shahaado uu helo. Maxaa yeelay Nabi Maxamed sal alla alay wasalam ayaa laanta jannaad ugu bishaariyay, duuba liman qatalahum aw qataluuhu. Yani waxaa liibaanta janno helay buu yidhi oo jannadiisa la hubo inuu gelaayo qofkii ay dileen ama isagu dila. Marka isagu waxaan oo la hubaa inuu ka dilay, haddii xataa uu gacantooda ku baxayna liibaantaas janno ayuu gelaya. Labada jeerba waa bishaarada waa haystaa isagu. Marka horta dhinacaas niyad jab inuu yimaado ma aha, laakiin sidaan horey Sheekh Maxamed u sheegay, farsamo ahaan ta'khiirkaanu khalad waayo, khalad wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee xoogga dalka Soomaaliyeed faniyan ay u galeen oo loo baahan yahay hadda inay dedejiyaan waa saxaan. Laakiin marna ma ahan inuu niyad jab keeno, liannahu waxaa la gudanaya waajib jihaad sharciya oo xaqah la gudanaya. Marka haddii xataa ta'khiir uu dhaco ama si farsamahaan wax u dhacaan, mar walba waa inay saameyn ku yeelan ciidanka oo ciidanku uu maarata hor u dhaqaaqo insha Allah.
Okay, waxaa kaloo jirta dhacdo oo ayadana isbuuci hadda dhacday oo ah weerar ka dhacay asagana deegaanka Laasgacmey oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo senator Cabdi Qeybdiid iyo xildhibaan Dhabancad ay ayagana firiiro yar ka soo gaareen, halisna ku galay. Marka wiilal, laba wiiloo in la yidhaahdo Axmed Fiiqane iyo Maxamed Cumar, laba wiila la yidhaaha la sheegay inay baabuur ay wateen ay isu dhigeen baabuurkii, halkaasna ay labadoodii ku geeriyoodeen, saameynti uu yeelo lahay qaraxaasna ay ku yareeyeen oo uusan madaxda wax la sheego weyn aysan kasoo gaarin. Arrintaas ayadana maxaad ku sifayn lahayd wiilashaas oo isu dhigay baabuurka, Ma inay isdileen oo isu dhigeena, ma shahaado ay ku sifeeween? In aada u sifaysaan rabnaa dadka.
Horta marka hore waxaan yani hambalyo iyo tahniyad u dirayaa kolley wiilasha waa ka hadli doonaahay, madaxweynaha iyo senatarka iyo xildhibaanka, runtii mas-uuliyiin qaran ah oo sarsare oo Ilaahay naftooda meeshaas ku badbaadiyey. Ilaahay baa xamdi iskale, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa marka hore. Ayagana waxaan leenahay alxamdu lilahi cala salaamatikum, liannahu waxa waaye Ilaahay ma qadarin haddii intaas qaraxaas uu ku fuli lahaa dhaawac weyn oo soo gaara dadka Soomaaliyeed iyo maamulka meesha dagaalka ka socdo, ninka ugu sarreeya madaxweynaha iyo rag waaweyn oo runtii qiimo weyn dalka uga fadhiyo, senatoro xildhibaano ah, Xildhibaan Cabdi Qaybiid waxaan ognahay miisaanka uu ku fadhiyo, isagoo da-daasa oo senator qaran ah inuu meydaanka taagan yahay oo uu dagaalka hogaaminayo, laguna yaqaano runtii geesinimo in adeeg iyo dagaalada hogaamiyo inuu meel sare ka gaaro. Xildhibaanka isaguna guddoomiyaha baarlamaankana ahay muddo kooban, runtii uguna da-weyn baarlamaanka Soomaaliyeed, ambassador Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad, oo runtii isaguna taariikhda ku galay wadaniyad iyo daljacayl iyo firfircooni iyo raganimo intaba, dalkaana 70 sano ka badan uu soo shaqeynayo, maanta maasha Allahu mudan in maaragtay si gaara loo maamuuso. Alxamdulillah ala salaamatikum marka hore. Wixii dhaawac hoo jirana Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Senatarka xooga waxaan maqlay daanka xooga jug weyn ka gaartay, isaguna insha Allah waa ka kacayaa. Dhakhtar iyo dhakhtar inuu tagaan oo maaragtay deg deg Turkiga ama Jarmalka loo geeyana waa soo jeedinaya, dowladduna ay arrintaas juhdi geliso. Wiilashan Fiiqane iyo Maxamed runtii waa shuhada waay, waa laba shahiid, waxayna sameeyeen wax mucjizo ah. Runtii qisadada markaan akhriyay waxaan xasuustay Sacad ibn Abi Waqaas iyo Talxat ibn Cabidillah iyo Zubayr ibn Cawaam maalintii Uxud sida nabiga sal Allahu alayh wasalam u badbaadiyeen ay mucjizada ahayd. De Ilaahay baa nabiga ilaalinaya, laakiin haddana asbaab baa jirta oo wallahu yacsimuka min annaasa Ilahay yidhi, laakiin haddana yani ilaalintaas ayuu Ilaahay sabab u sameynaya, raggaanu ku ilaaliyay laftooda. Ayada oo shiish leeb laisla dhacayo ayuu Sacd wuxuu ahaa nin aad yani arma umma alumma raami lumma ba la yidhahba, ummadda ninka u gantaal uu shiish fiicnaay. Nabigu intuu isku aadiyey oo saas isugu aadiyey jirkiisa ayuu maaragtay nimankii leeb laba laba intuu soo saartay eber uga dhigay. Wax kasta isku daya nabiga inay ku dhiftaan asagaa isu dhigay, gaashaan uu watay isagana waa badbaadiyey, waxbaa gaargaaray dhowr waa ku dhacda laakiin waa ka badbaadiyey. Marka nabiguna wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam, irmi biabi wa ummi, qof uu nabiga ku dhaartay aabihiis hooyadiis ayaan ku furtay, maaragtay Allah kugu furtay uu yidhi, waxaa ka jira Sacd ibn Abi Waqaas maalintaasuuna yidhi, qof kale ma dhihin. Abubakar iyo Cumar iyo ka fadli badnaa iyo Cusmaan iyo Cali xataa ma dhihin. Waxayna ku timid mowqifka ay qaateen maalintaas iyo si nabiga u badbaadiyeen special Sacad. Markaasuu wuxuu yidhi biabi wa ummi irmi ya Sacad. Marka laba arrimood uu nabigu ugu duceeyey sal Allahu alayh wasalam Sacad, wuxuu ugu duceeyey inaan shiishkiisa usan seeray weligiis iyo ducadiisa in Ilaahay ajiibo, labadana waa heliyey. Marka runtii Fiiqane Maxamed iyo Maxamed Cumar dhalinyaradaasu waxay sameeyeen xadath taariikhi ah, waxay muujiyeen macdanka dadka Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida keligoodna ma ahane, dhammaan dhalinyarada madaxda ilaalisa iyo saraakiisheenna ciidanka geesnimadaas waa ku abuurantaha. Laakiin nimankaas khawaarijtana si qaldanay u bixiyaan oo dadkooda inay ku halakeeyaan, dalkooda ku baabi'iyaan, diintoodii kula ciyaaraanay ku bixiyaan adeegaas, waa kuwa iyagu isalligaya. Dadka muslimiinta ah oo saalixiinta ahna inay cadowga uga badbaadiyeen dalka iyo dadka iyo madaxda qaranka inay ku ilaaliyaan ayay u bixiyaan. Waxa weeyaan dhammaantood nimankaas hadda istaafyada madaxweynaha la socda, kuwa la socda madaxda dowlad goboleedyada, kuwa la socda madaxda kaleeta qaranka, ra-iisul wasaaraha kuwa ilaalinaya, kulligood sidaasay naftoodu ay u diyaar tahay inay ku bixiyaan madaxdooda qaranka inay ilaaliyaan. Waana dadnimada iyo geesinimada in adeega Soomaalida lagu yaqaano waayo, waana arrin diinta Islaamka asal ku ah, waata hadda aan sheegayna daliilkeeda sheegayna. Hadda kahor waxaan xasuustaa qaraxii loo dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Cabdiweli Gaas tiyaatarka iyo xukuumaddiisii oo dhan, inta badan wasiiradii ugu badnaay. Haweeney baa soo gashay, waata in isku qarxiso. Nin askari ahaayo dhalinyaro ah, Gaadoor la yidhaahdo, oo waardiyaha gaarka ra-isul wasaaraha ahay ayaa ku fahma naagta inaysan fiicneen. Istaagu yidhi, waa istaagi diiday, xabadoo ka horgeeyey. Ninkaasaa badbaadiyay ra-isul wasaaraha. Ee hadday manasada soo fuul lahayd, isku qarxi lahayd meesha, xataa cadkooda lama arkeen. Marka go'aanada askartu ay qaadato marka xaaladaha adag oo noocaas oo kaleeta Oo ay madaxda qaranka ku badbaadiyaan ama ay xarumaha dalka istaraatiijiga khatarta ku badbaadiyaan, waa go'aano taariikhi ah. Waxaa saasoo kale sameeyey hadda ka hor, haddaa xasuusatid Maxamedow, baarlamaanka golaha shacabka oo hadda dhismaha la rabo in lagu sameeyo, weli laga guuro hadda aan lagu shaqayn miryaan ee weyn golaha shacabka la yidhaahdo, waagii inay 15-keed baan umalaynayaa taqriiban, ay isku dayeen khawaarijtu inay soo galaan. Yar sarkaalaha isku dhiibay, waa xasuustaa, waa isku hordhiga isaguna, waa isku duubay oo qaraxaas badbaadiyay isaguna. Yar lay sheegay inuu reer Cabudwaaq ahay waagaas, waa xasuustaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed marka macadintaas waa ku badan tahay, macdankaas waa ku badan yahay. Marka dhalinyaradaas marka hore shahaado waaye insha Allah, waxay badbaadiyeen dad mas-uuliyiin, waxay badbaadiyeen, waxay ka hortageen cadow sidaan sheegnay. Qofkii dilana uu jannada ku gelaayo, qofkii dilana uu jannada ku gelaayo. Marka dee jannada nabigaa u ballan qaadaba, leannahu jannay ku galeen inay cadowgaas ka badbaadiyaan mas-uuliyiintaas iyo ummaddaas kaleeto haligi lahaayeen, ayagaana isu dhigay. Taas waa
Marka Sacad bin Abi Waqaas maadaama uu dagaalamayo, asoo dagaalamayo xabad ridaaya, uusan iyagii isu dhigin, nimankan ayagoo u jeeda in baabuurkan qarxayo ka hortego, baabuurka uga hortegay inay naftooda dileen, sidii kaa socda miya mase shaqa kuma lahanoo isdifaacay ahaayeen oo asoo ayagoo xabad ridaayo ku dhacday oo kale la mid tahay?
Sacad iyo ayagu 100% isku mid waayo. Sacad waa isu dhigay sida nimankaan isu dhigeen, laakiin aaladdaa kala duwan. Wuxuu isu dhigay warmihii iyo aalada wax dilaa isu dhigay. Qarax waxbuu dilaa soo maha, leebkuna waxbuu dilaa, weliba leebka inta badan waa sumaysan yahay, ma lagu dagaalamaya waagaas. Marka nabiga inuu badbaadiyo isugu dhigay, inuu asagu dhinto ku talagalay intuu nabigu dhiman lahaa, tiisiyan gelin, waa ilaa geeriyo oo niyeystay. Ayaga toodiyaa gashay, geeriya niyeystay, laakiin toodiyaa gashay.
Marka ciidamada ilaalada ama ha noqdaana madaxda kuwa ilaalina ama kuwa saraakiisha ilaalina, qofkii arka inuu khatar badan ku jiriyo qofka mas-uulkii haddii asaga uu uga hormaro oo arrintii badbaadiyo,
Sida loo baahanyaba saas waayaba. Sharciga islaamka midda waajibinayaba waxaa waaye nimanka dhalinyarada ah oo madaxweynaha ilaalinaya, ra-iisul wasaaraha ilaalinaya, wasiirada ilaalinaya, madaxda qaranka, taliyaha ciidan ilaalin, mas-uuliyiintaas inay ayagu ay naftooda ay ku difaacaan oo ayagu ay ku baxaan iyagoo ilaalinaya, waxay ka fadli badan tahay midda dee meydaanka ay kula dagaalamayaan. Leannu ninkan mas-uulkaahu horta cadowgii aad la diriraysa waa ninka dilaya asaga, laakiin askariga caadiga dilkiisa iyo madaxweynaha dilkiisa isku mid miya? Isku mid ma maaha. Fiiri Sayd Cumar radia allahu canhu, waa ka hadli doonaa mawduuca si faahfaahsan. Markuu dagaalkii Qaadisiye iyo Furus uu diyaarinayay, 4000 oo ciidan ah intuu soo diyaariyey buu isagoo horkacay inuu hogaamiyo dagaalka, isagoo hogaamiyo. Markii meel dhexe lasii maraayo ee uu cabaar ciidanku cabaar socdo, cabaar la cabaaray, ayuu ay raggii saxaabada waaweynaa ay tashadeen. Markaasi waxay yidhaheen amiirulmu'miniin waaye, maanta hadduu dagaalka aado Cumar geesnimiisa waa naqaanaa, wax kastaa dhici kara, inuu ku shiidaa dhici karta. Maanta dowladda ninka hogaaminaya geeridiisuna lamid maahan geerida qofka caadiga, marka waa inuu ka laabtaa meesha. Sida Cumar marka hore waa dhibaysay oo inuu hogaamiyaha ka go'need oo weliba shahaado raadinayo inuu ku shahiido rabay, laakiin masaalixda ummadda iyo talada ay soo jeediyeen saxaabada waaweyneed markuu arkay ayuu maaragta aqbalay, waa ka joogsaday. Marka madaxda marka in la badbaadiyo oo iyagu ay joogaan oo adigu aad isku furato, nabiga sal allahu alayh wasalam xilligiisana waa dhacday, Sayd Cumar iyo khulafadiina waa taasoo dagaalka waxa looga joojiyey inay iyagu masaalixda ummadda ay sii haayaan, raggan kaleeto shahaadada ay qaataan. Marka waa arrin
meeshaas markaad joogtid madaxdii hadda dagaalka furmahay tegoya, madaxweynihii federaalka ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furmahu tegey, meelo badan oo khatarhu tegey ka warqabtaa, oo weliba maxaasoo kale hadda meelan ka fogeyna qarax ka dhacay baabuura. Nimankaana waa aragto hadda waxay usoo jeesteen waxa waa inay baabuur iyo weerar toos ahoo xoogle ay mar soo qaadaan iyadoo la degan yahay. Hadda midkii ugu dambeeyan ka hadlayno fiiqan ay ku geeriyoodeen waa midkii madaxweynaha iyo xildhibaanadaas ay joogeen. Marka madaxdu inay furumaha joogaan oo wakti ku qaataan oo saacado joogaan ama maalmo ama bilo joogaan, maxay khatarhoy dalka iyo dadka usoo jiidi kartaa? Ma dhiirigelinay noqonaya mase in khatar la geliyo dalkay noqonaya?
Axsanta, oo su-aal aada wajiha Maxamedow. Madaxda meydaanka inay tagaan waa loo baahan yahay, inay khatar naftooda geliyaan looma baahna fi nafsi alwaqt. Khulafaa uraashidiin mayaadiinta waa tegi jireen, nabiguna dagaalka isagaaba hogaami jirayba, laakiin haddana maca dalika madaxda mar kastaba waxaa fiican inay meel aamin ah oo aan khatarta aada uga fog inay dagaal ka hogaamiyaan. Hadda madaxweynaho kaleeto haddii maanta uu dego ama Maxaas ama Aadan Yabaal ama Dhuusamareeb Dagaalkuna uu ka socdo Galmudug, dagaalka furuntiga waa joogayaa oo dee gadaaluu ka fadhiyaa, sidii nabiga sal allahu alayh wasalam maalintii Beder uu maaragtay teenada loo dhisay, teenadaas uu ka hagaayey ciidamadana, isagu maymana iyo maysare iyo qaacida iyo saaqa iyo kulli u qaybiyey ee uu kor kala socday. Saasoo kale waayo. Weliba hadda qalab waxaa jira isgaarsiinaho, yani madaxweyne isagoo qurfatul camaliyaadka fadhiya fiirsan karaa dagaalkii oo isgaarsiinaa jirta. Marka madaxweynaha dhibaatada soo gaaraysa, Ilaahay ma qadare, dhaawac ama dhimasho, dalka oo dhan bay halis gelinaysaa. Qof caadi hore ma ahan dhibaato gaarayso. Walidaalika mar walba inuu ka fog yahay khataraha ayaa waajib ah sharcan. Ma ahan arrin iska siyaasada, ma ahan iyo ra'yi, sharcan. Waana midda Sida Cumar loogu diiday inuu tago dagaalkaasoo jihaad ahoo niman dab caabudaa lala dagaalamayo, kii ugu fadliga badnay ah inuu hogaamiyo, sababto khatara ku imaan karta meydaanka dagaalka inay joogto, macnaha geeridaa joogtaa, makaanka geeridaa joogtaa. Marka taasaa marka keenaysa in madaxda la yidhaahdo meelaha halis ma tegi karaan. Laakiin mathalan dagaalaa dhacay, waa lagu kala baxay, cadowga waa jabeen, magaalo magaaladaa la qabsaday ama dhulaa la qabsaday, xataa iska banaan, khasab maaha magaalo. Meydaanka dhulkiina waa laga fogeeyey nimankii. Meel marka la og yahay oo seef ah oo amnigeedu sugan yahay, madaxweynuhu inta helicopter qaato waa ka degi kariyaa saacado, ciidanka inuu niyadda u soo dhiso, u khudbeeyo, la qadeeyo, maaragtay, kadibna uu ka soo tago. Waa arrin ay samayn jireen hogaaminkii islaamka ee sarsare ee kala duwanaa. Marka arrin fiicanna waay. Laakiin mar kastaba waxaa la mid ah madaxweyne goboleedyada hadda raggaas odayaashaahu inay miidaanka tagaan. Madaxweyne Qorqor oo kaleeto miidaanka wuxuu joogaa muddo ku dhow 20 cisha la yidhaha, ma ka badan badan. Marka khatarteeday leedahay. Waxaa la rabaa inay ciidamada isku daba ridaan, ciidanku ay dhaqaaqaan, ayaguna ay meel yaro ka fog ay ka hagaan oo aysan safka hore aysan tegin, leannahu kulamaa safka hore ay tagaan khatartu ayaga waa ku badan tahay, waa ku badan tahay. Yacni mararka qaarkood geesinimada iyo maaragtay niyad u dhiska ciidanka iyo waxyaabo badan iyagoo xeerinaya ayaa laga yaabaa inay ku dhiiradaan, laakiin lama rabo inay dabeecad u noqoto. Marmar hadday tagaan xataa kormeer ahaan iyo kelimad inay u soo jeediyaan, waxaa la rabaa inay gadaal u soo baxaan. Saraakiisha amniga madaxda ayaana laga rabaa inay arrintaas hagto, oo xataa madaxweynaha waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu iska jadboodo markuu arko dagaalka socdo, uu yidhaha anigana qorigayga ma qaadana, in la qabtaa la rabaa oo la yidhaha maya madaxweyne, waa inaad gadaal u baxdaa oo aad maarata khatarta ka fogaataa. Marka mas'uuliyiinta la joogto, taliyaha ciidanka iyo taliyayaasha kala duwan laftooda xil saaran waayo inay madaxda ay mar walba ay tala siiyaan, ay amnigooda ka warqabaan.
Dagaalka hadda nimankan Al-Shabaab tooskii wuu yaraaday oo loola gelayo, waxay u bateen qaraxyo iyo weeraro ay qaraxay soo qaadayaan, sida meelo badanba ka dhacday oo inta badan dhacda. Gaar ahaan hadda Galmudug iyo Hirshabeello dagaalka intiisa badan ka socday. Hadda Shabeellada Hoose xatee isbuucii la soo dhaaf waxay ka sameeyeen weerar iyo qaraxyo. Marka ilaa hadda ciidamada iyo mas'uuliyiinta, inkastoo Awdhiigle shaqo badan laga qabtay oo aysan waxay rabay aysan u suuro gelin, haddana soo uma muuqato inaysan feejignaan iyo in casharo aan laga baranin ilaa hadda wixii dhacay, oo aa og tahay tan iyo dagaalkan markii la bilaabay inta ay foolka fool ay u dagaalameen inay yar tahay oo ay aada u badan tahay meelaha ay soo weerareen, magaalooyinka iyo degmooyinka la qabsaday ee ay dhibka ciidanka ku gaarsiiyeen. Marka maxaa casharo laga baran karo is leedahay weeraradan oo hadda Awdhiigle iyo Laasgacmey iyo Ceel la Helay iyo meel kastoo maalmahan ka socday?
Aada u mahadsan tahay. Horta intaanan jawaabta guud aanan gelin, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhalinyarada oo Dhegle ka dagaalantay guutada 14aad miya mise 12aad ma garan karo, oo runtii oo hogaaminaya Octoobar 14-ka Octoobar, ha guutada 14-ka Octoobar oo hogaaminayay Cornel Doctor Nuur Farey, oo runtii nin dhalinyaro aqoon-yahan oo aada u geesi oon aada u aqaana ah, taagtiga iyo xeelada dagaalka aada u yaqaan. Runtii wax mucjiza ay sameeyeen, mu'aamarada lala rabay ayaga iyo sidii cadowga u gediyeen iyo sidii cadowga u jabay. Sidoo kale taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo hambalyeynaya inuu markiiba uu diyaarad inta qaatay meeshii uu tegay oo uu soo dalacsiiyey oo uu hambaliyey. Arrintaas waxay gacan weyn ka geysanaysaa mar walba inay horu socdaan ciidamada oo niyaddaas loo dhisaayo. Waana qabaa in sarkaalkaas si gaara laba derajo ugu yaraan ama saddex derajo la dalacsiiyo oo derajo sare la gaarsiiyo. Aqoonteedana waa leeyahay runtii, shakhsiyadeeda iyo maaragtay xirfadeedana waa leeyahay, iyo ragga lamida oo sameeya mucjizaadka noocaas oo kaleeta guulaha keena. Taas markaan ka soo tago, duruusta laga baran karo waxyaabaha dhacdhacaya way badan tahay.
Waxaan jeclahay inaan afar qodob ama shan qodob oo asaasi ah oo wasaayadii Sayd Cumar radia allahu canhu markuu u magacaabay dagaalkii Furus lagu qabtay sayidina maaragtay Sacd ibn Abi Waqaas, nabiga abtigiis sala allahu alayh wasalam, abtigiis buu ahaa nabiga uu u magacaabay. Maxaa yeelay xaaska hooyada nabiga hooyadiis Aamina bint Wahab habararteedaa dhashay Sacad. Marka isaga iyo marka hooyada nabiga hooyadiisa ilma horeer ahaa, marka saasuu abti ugu ahaa. Nabiguna waa ku faani jiray oo wuxuu dhihi jiray: hada khaali falyatinii imru'un khaalahu, yani qofkiin ha ila yimaado abti lamida abtigay oo kaleeto. Sacad geesi u ahaa, nin aad u aftahan ah, qurux badan, haybad badan. Wuxuu ahaa maaragtay waxa uu caan ku ahaa khiirada iyo maseerka maarata xagga markii reerkiisa iyo marka waxyaaba badan oo runtii sifaad ah wanaagsan buu lahaa. Si kastaba ha ahaato, duruusta Sayd Cumar laga faa'iidaysanayo shan qodob ugu waaweyn. Aniga waxaan is leeyahay annagu meydaanka Soomaaliya oo dagaalka hadda maanta socda khawaarijta lagula jiro, shantaas wasaaya Cumar addahabiya la yidhahdaa, dardaaranka Cumar ee dahabiga ahaa, taasaan u baahanaa. Kow, wuxuu u dardaarmay taqwada Ilaahay, waana asaas ciidamada inay akhlaaqda. Wuxuu yidhi: ogaada cadowgiina cabsida ka baqaysiin ka daran macaasida Ilahay ka baqa daarti guul. Maanta ciidamadeena saasaan leenahay, cadowga ay la dirirayna khawaarijta oo halista ah waxaa ka khatar badan macaasida Ilaahay jabka ka yimaada. Haddii salaada laga tago, haddii darooga iyo wax la qaato, haddii jaad iyo waxaas meeshaas lagu xoogga la saaro in lagu cuno, haddii maarata xumaan kale la sameeyo, waxaasoo dhan jabkay soo jiidayaan. Marka horta Ilahay in lagu xirmo, cabsida Ilahay la rabaa. Qodobkaas aad uu muhiim u yahay. Waxaana aan rajaynaynaa in saraakiisha rag badan oo culumaha ku jira wacyigelin loo sameeyo oo salaadaha loogu dadaalo. Qodobka labaadoo u dardaarma wuxuu ahaa ciidamada culayska dhibka wax kastoo dhibaya ka ilaaliyu yidhi. Ciidanka niyaddooda iyo raaxadooda ilaali. Hadday socdaan cabbaar nasi nasi, cuntadooda sax, yani maaragtay inay nastaan. Marka wax kasta oo atcaabta ciidanka dhibaato u soo jiidaya, ayagoo daalan dagaal ha gelinin, waxyaabo badan oo nafsiyaadka gelinaya. Waxaa ka mid ahaa isla qodobkaas kulifaan, wuxuu yidhi isbuucii jimcadiiba, jimcu ka cabir, laakiin waa isbuuca laga wadaa jimcada, annagu waa dhahnaa jimcada waa isbuuc waa laga wadaa, maalin ay nastaan oo dagaalada dhan ay ka nastaan oo ay iswaardiyaan, laakiin hubka ay dhigaan oo ay kaftamaan oo ay sheekeystaan oo u sameey buu yidhi, oo ay dareemaan yani xaaladda dagaal kaliya aysan ku jirin. Waxaa kaleeto amray in istidlaacaad iyo sirdoon dagaalku mar walba ay soo ahaato, oo meel aan sirteeda la ogeyn cadowga in lala socdo oo saraaya la diro. Waagaas ma jirin isgaarsiinta la adeegsado, laakiin waxaa jiray sirdoon la diro oo xogta keena. Ciidanka ha ku hogaamin uu yidhi meelaan sirteeda lahayn. Qodobkaas aad uu noo taabana annaga. Waxaa la rabaa cadowga maanta diyaaradayaha wax sawiraayo, telefoonaa wax lagu ogaa karaa, dadka baadiyaha la adeegsan karaa, cuyuun lagu samaysan karaa, marka si kasta xogtooda loola socon karaa. Marka cadowga waxaa la rabaa taaka taaka dhulka uu jooga lagula diraa in la ogyaha la rabaa. Qodobkaasna aad ugu adkeeyey. Weliba bilmunaasaba halkan waxaan rabaa inaan runtii taliyaha nabad sugidda dalka iyo sirdoonka walaalkeen Mahad Maxamed Salaad dadaallo badan oo ogahay oo muujinaya arrintaas ku saabsan inaan ugu hambaleeyay runtii, leannahu aad ayuu arrimahaas ayuu xoogga u saaraa. Waxaana isleeyahay hadda waxyaabo badan oo khatara wax looga badbaaday sirdoonka ciidanka. Marka laakiin wuxuu u baahan in lasii labalaabo oo aad loola sii socdo. Qodobka afaraad ama shanaad baan dhehe waxa waaye qodob isaguna ah aada u xasaasi oo ah in magaalooyinka laga fogaado. Oo qodobka annaga dhibaatada noo soo jiida waayo. Magaalooyinka wuxuu yidhi magaalooyinka ha gelin dad dhimiyiina iyo dad macaahidiina ha ku nool, oo in nabad nasiya ay tahay ha cabsi gelinina, ciidanka asraartiisana ilaaliya. Magaalada hadduu galo ciidanka waa la ogaanaa sirtiisa, tiradiisa la ogaanaa, ciidanka xataa dabdiga iyo yani gacankoyntiisa meesha ka baxaysaa. Marka dhulka baadiyaha ah maaragta ayuu yidhi. Wuxuu kaloo amray dagaalku ha ahaado, aayadda qur-aanka u akhriyay fii suurati Saf, dagaalkayba ka hadlaysaaba istraatiijiyadiisa. Allah wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa kaanahum bunyaanu marsuus. Subxaana Allah, aayaddaas waa cajiib, waa aaya oo khudda caskariya mutakaamil ka hadlaysa. Sida Cumar marka wuxuu yidhi waa inaad dagaalka ku gashiin garba siman, jabhadaha kala duwan ee dagaal ku jira, maysarada iyo maymanada iyo qaacidada iyo saaqada iyo kulligood waxaa la rabaa inay wada socdaan. Annaga hadda waxyaabaha noo keenaya wax ka mid a Ciidankeena waxaa laga yaabaa intaasoo guuta iyo intaasoo aag inaysan iskuba xireenba, iska warqabin. Wuxuu samayn jiray marka taliyaasha waaweynee geesayaasha, Sacd ibn Abi Waqaas iyo ninka la yidhaha Khaalid ibn Waliid iyo Cali ibn Abi Taalib iyo nimanka dagaalada hogaamin jiray. Ciidamadaas kala duwan, ciidanku yani Qaadisiya waxaa dagaalamay ciidan ka badan 30,000, 40,000 ee muslimiintu ay gaarayeen. Gaaladuna 200,000 ay ka badnaayeen. Furus shan jeer ay ku laameen, haddana waa la jebiyey. Maxaa yeelay ciidanka inta aaga kala duwan laga geliyey ayay wada socdeen. Markaasaa dagaal hal mar ah waxaa lagu qaado istifsaal ah oo istishaad ah oo aan dib loo soo noqonayn, waana isku wadaray ciidanku. Waxaa loo diiday inay hal meel ka soo dhabar jiyo, maadaama ciidan xoog badan ay yihiin oo tiro badan. Hadday ikhtilaaq ku sameeyaan hal ciidan ka mid a aagga mid ka mid a uu go'doomo, sida hadda anaga Cowskeena nagu dhacday, waa jabi lahay ciidanku, waa jabi lahay. Go'doona laga ilaaliyay. Walidaalika aayaddu siday sheegayso, in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan, garba siman aagaggii oo dagaalka laga wada qaaday hal mar aa lagu wada qaashay. Markaasay fardooleydii iyo hadda maanta fardihii waxaa bedelay madaafiica, bedeshay hubkan culus, saasaa lagu jebiyey. Marka qodobka muhiimka oo wasaaya Cumar ku jira waxa waaye magaalooyinka in laga fogaado. Magaalada muhiim ma aha, magaalada dhabarkaaga soo marto iyadu, dhulka bannaan xurey, afarta gees ka mar magaalada. Markaad dhaafto oo aad hubiso inay magaalada 100% ay gadaashaada jirto, markaas waxaaba la rabaa militarigu inuu isku soo laabanayo, boolis loo diro, booliska dhex shaqeeya iyo ciidamada deegaanka iyo waxaas lagu mashquuliyo. Qodobkaas waa qodob muhiima. Qodobka meelahan laga soo gala ka mid a waxaa ka mid ah oo isagana wasaayada Sid Cumarna ku jirtay in aagaga la badiyo, leesuna miisaamo, isku xiraadaan oo tafallud laga ilaaliyo. Walidaalika waxaa dhacaysa mararka qaarkood in aag oo horu socdo, aag kaleetana uu gadaal jiro, markaasoo kale go'doonkaa imaan kara, leannahu khudadan ila hadday noqoto lugtaas baxdaa halis ku jirta mar kastaba. Markaasaa ciidankaas gadaal la soo celinaya, kan kalaa la soo dhaqaajinaya, la soo xoojinaya, wayna la soo silmaa ciidankan xaggaa laga soo dhaqaajinaa. Nimanka marka dambe oo aa la gelina dhexdaa la isku keenaa. Istaraatiijiyada, anugu askari ma ahi, laakiin dee buugtan akhriyaa, buugta dagaalkan aad u akhriyaa. Istaraatiijiyada ugu muhiimsan oo ciidan uu ku guuleysto waa inuu garba siman ku dagaalamo, awooddiisoo dhan uu hal mar uu dagaalka wada galo oo aag jilacsan laga ilaaliyo. Hadda maanta nimankan khawaarijta oo cadowga ah oo nala dirirayno, awood ciidankeena boqolkiiba xataa yani 10 ma gaari karaan iyo 5, laakiin maxay ka faa'iidaysanayaan? Aagagiiaan dagaalka wada gelayn hal mar waa wada fadhiyaan. Haddii maanta aagga uu dhaqaaqo, maxaan ku idhahdaa, uu dhaqaaqo Runirgood iyo maarata aaggaas, oo aagga Budbud iyo Damcayrood uu dhaqaaqo, oo aagga Maxaastin laga soo dhaqaaqo toos loo soo aado Wabxo, oo aagga Ceel la Hele iyo uu soo dhaqaaqo, oo kan kaleeto baxda hadda waa masha Allah meel fiican u maraa soo dhaqaaqo, oo lix aag oo kala duwan hal mar ay soo wada dhaqaaqaan, wallahi Shabaab aniga waxaan is leeyahay 15 milyan lagu soo afjaraa. Laakiin istaraatiijiyadaas ayaa loo baahan yahay in si saxa loo diyaariyo, ciidankana laga ilaaliyo inta dagaalka uu ku jiro daraagiska. Horta hal jaadka la joojiyo, jaadka free a loogu geenaa la leeyahay, ma loogu daraa mise loogu roonaha? Anu waxaan qabaa in lagu daraanayo. Dadka jaadka ciidanka u geenaayo iga dhabar jibinaya dagaalka. Laa yumkin ciidan jaad u fadhiista inay guuleystaan, leanno kow waa macsida Ilaahay, Ilaahay baa kaaga caroonaya, salaaddii bay ka tegayaan. Ilaahay subxana wa tacala markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: inama yuriidu shaydaanu an yuqaca baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can isalaati fahal antum muntahuun. Daraagiska saasaa Ilahay uga hadlay. Ma joojinaysin mise ma joojinaysin? Waa joojinaynaa yiri, intayna yaa rabbi intayna. Maanta waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu amar ku bixiyo, yidhahdo mayaadiinta dagaalka lama geen kara jaad nihaa'iyan, ciidankana loo diro dad wacyigelin u sameeyo, la yidhaahdo guuldarrada waxaa noo keenayo, jabka noo keenayo, Ilahay caradiisuuna ka dhalanay jaadkan waayo, hala joojiyo. Hadday dad lacag ku raadsanayo ay jiraan oo iyagoo aan aakhire xisaabteeda aysan xisaabta ugu jirin oo lacagtaasuun iska raba, dadka shacabka ayaa la dhex galaan hadday rabaan, laakiin meydaanka dagaalka in la geeyo xaaraan waay, xaaraan qadcana waay.
Gabagabadii aan joognaa, sidee see loogu midoobi karaa dagaalka? Hadda muddo sanada huu socdaa, guulo badanaa laga gaaray. Hadda Cusubni wixii ka dambeeyey xoogaa waxaa dhacay in dib loo soo gurgurtay, dib u abaabulida hadda lagu jiraa. Maxaa is leedahay, sidee loogu midoobi karaa dagaalkan oo looga dhigi karaa mid qaran? Oo dadka qaarkood waxay leeyihiin in dad gooniya ay ku macaashayana loo maleeyaa iyo wax la mid ahay, dowladda qaarkood xatee xubnaha qaarkood sheegayaan, dadka kale waxay leeyihiin dhammaan waa lagu wada jira. Sidee marka is leedahay waa loogu midoobi karaa?
Labada arrimood oo ugu muhiimsan dagaal marka la gelayo oo lagu guuleysto waxa weeye wacyigelin iyo midnimo. Dadka in la wacyigeliyo oo xataa magaaladan Xamar dadka jooga waxaa la rabaa inay la tafaaculaan dagaal ka socda gobollada dhexe, berrina ka socon doona Shabeellada Hoose iyo ilaa maxaan ku yidhaha Geda iyo maarata iyo Jubbada Hoose. Dadka in jir waxaa la yidhi dhinaciisa lagu dhegan yahay Jadiin kama qoslo. Nin dhinaciisa lagu haysto, jirkiisa qayb kamida la haysto, ma qosli karo. Maxaa yeele waaba lagu dhegan yahay. Abeesa dee qofka ay dhinac uga dhiganta ma qosli karaya. Waxaa weeye marka, Maxamedow, waa mahadsan tahay. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay dhammaantood shacabku qayb kastoo ay mujtamaca ka yihiin, culummadu ha u horeyso, ganacsatada ha ugu horeeyaan, iclaamiyiinta iyo bahda warbaahinta aada u saameyn badan, ee siyaasiyiinta, haweenka, aqoon-yahanka, dhalinyarada. Waxaa la rabaa maanta oo kaleeto in laga dhigto xadiith alyowm, waxa maalin walba lagu mashquulsan yahay in loo aruuriyo dhalinyaradaas ciidanka, niyadda loo dhiso, gurmad loo sameeyo, heerbaadiyuhu geel ay qalaan, ay xoola ka daba kaxeeyaan, ariga ka daba qalaan, hilibka odgaca ay ka daba geeyaan, niyadda loo dhiso. Waxaa la rabaa inay muuqato in dalka la rabo in laga xoreeyo cadowgan, dadka dhan inay ka muuqato. Qodobkaas midnimada waa qodob muhiima oo weliba jamaahiiriga in laga dhiga ay tahay. Xagga siyaasadda, dagaalka midnimaa lagu guuleystaa. Ilahay qur-aanka wuxuu noogu sheegayaa markuu ka hadlay ciidankuu la hadlay, aayad kula hadlay fi suurati Alanfaal, siyaasiyiintana aayad kale kula hadlay, wayna isku xigaan labada aayadood. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. War mu'miniinay, markaad cadow, koox cadow oo soo horjeeda alla kulantiin, sugnaada. Sugnaada waxaa laga wadaa mabaadi'da ku sugnaada oo diinta ku sugnaada, dagaalka iyo khudada dagaal ku sugnaada, aagga ha kasoo bixinaya ku sugnaada. Sugnaashada waa badan tahay, macno badan ay xambaarsan tahay. Fahbutuu wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Fiiri, waa midaan hadda kaa leyno, waa midaan lahayn taqwada ilahi ayaa lagu guulaystaa. Sida Cumarna nabiguna u dardaarmi jiray sal Allahu alayh wasalam iyo Abubakarba, waa in dikriga Ilaahay iyo salaaddii kuu dhowran. Ninkaan karfantiisa qorta ugu duuban jannu biri gelaya, ninkaasoo kale salaad in lagu yeesho ma ahan, inuu daroogo cuno ma ahan, inuu jaad cuno ma ahan. Waaba nin aakhiro u socdo oo dalkiisa xoreysanaya, ima nasru wa ima shahaada, ama inuu guuleysto oo la dalacsiiyo, cumrigiisa dhan uu ku noolaado sacaado iyo farxad ku noolaado iyo magac iyo maamuus, ama in uu jannada galo inta shahaada hela waayo, wax kale uma fura. Marka ninkaas mee darooga iyo qashin iyo in laga daba qaado ay tahay. Calaa kulli xaal, marka wadkuru llaha kathiran la'allakum tuflixuun, intaasaa lagula hadlay. Markaasuu Alla wuxuu yiri, fiir aayadda kaleeto, fahbutuu wadkuru llaha kathiran la'allakum tuflixuun wa adiicu allaha warasuulahu walaa tanaas. Waa siyaasiyiinta marka. Wa adiicu allaha warasuulahu, dadkii ahlu xalli walcaqdiga ahaa la hadlaa marka waa weynaayo, madaxda uga horeyso, madaxweynaha, madaxweynayaasha kuwa talada ku jira, kuwan talada ku jirin, madaxweynayaasha hore, ra-iisul wasaarayaasha hore, siyaasiyiinta oo dhan, labada aqaloo baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo culummada iyo aqoonyahan kulli waa soo gelayaan. Wa adiicu allaha, fiiri, waa waljamaaca la geliyey, dadka dhan baa lala hadlaa. Wa adiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu, ha iska hor imaanina oo fatafshaluu, aad fashilantaan, oo watadhaba riixukum, awooddiinu ay baaba'do iyo dowladnimadiinu. Wasbiruu, sabra, oo qof kastaba waxuu tabanaayo yani dagaalkaas awgiisa u sabro, meel ha dhigto, dagaalka hala wada galo. In Allaha maca asaabiriin, Ilahay wuxuu la jiraa kuwa sabra oo isdulqaata oo isqaata oo hal qof oo kaleeto cadowgooda ula dagaalama, Ilahay la jiraa hooyo. Horta aayadahaasa Ilahay nagula hadla, wax dhiman maba jiraanba. Marka waxaa waaye dagaalka waa in si jamaaciya loo galo. Madaxweyne Xasan wuxuu ku ammaanay horta dagaalkan guushiisu waxay kasoo bilaabataa khawaarij dagaalkeedii madaxweyne Sheekh Shariif aa soo bilaabay. Waxaa la rabaa dadka xaqooda inaan laga inkarin. Magaalada madaxweyne Sheekh Shariif iyagoo magaaladan 80% xukuma ya 2009-kii iyo 10-kii ee dhaqleynaya ee meel loo dhaqaaqa lalayahay, oo ay joogaan 15 May ay joogaan, oo ay joogaan tiyaatarkan, ay joogaan tiyaatarka hadda noo muuqdo ay joogaan, oo laga celcelinayo Hotel Maaida laga celcelinayo, niman oo jooga meesha Xayir iyo ay kamid yihiin meesha deganaa, waxay yidhaheen: wallahi saacad walba waxaan isleeyahay gormay soo galayaan. Maxaa yeele waxay joogaan fiada intay soo dhaafeen, waxay joogaan wasaaradda boostada. Halkaasuu Sheekh Shariif oo xanjafid ka bilaabo, ku xanjafshay. Markaasuu wuxuu geeyey waxaad meeshaad ogeed ilaa Shabeellooyinka iyo oo ka wada riixay. Marka
Isagoo intuu ta qaatay global iyo ciidanka horkaca.
ha dagaalkuuba toos ugu jiraba, isagaaba tuuta inta qaata asagu Sid Cumar oo kale sila celcelis u ahayba, asagu ma la celi karinba. Horta fadliga lagama inkaro qofka isagaa soo bilaabay guulahan. Kadib madaxweyne Xasan inta yimida isaguna 2012-kii meesha madaxweyne Sheekh Shariif uu kustimaa kasii waday, waa kii Jowhar qabtay oo Marka qabtay oo kusoo dabaashay badda oo sii socday oo Baraa u tegay oo dhulkaasoo dhan gaarsiiyey. Kadib madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo yimid. Dagaalka inta badan dhul badan lama qaban, laakiin isagu wuxuu isu jeeyay dhinaca ciidanka inuu dhiso. Runtii ciidan tayalo fiican dhiso waa ku ammaanan yahay. Ciidanka Gorgor iyo Danaboo la ziyaadiyey, inkastoo madaxweyne Xasan uu bilaabay, ayuu meel fiican uu sii gaarsiiyey ciidankaad ogeed oo Hiiraan iyo dhulkan ka dagaalamay, Shabeellada Hoose xoreeyey, waa ciidanka waagaas la dhisay. Dhowr meeloodna oo Shabeellada Hoose iyo kamidana waa lagu soo durdurgay. Madaxweyne Xasan hadda yimid. Marka waxa weeye, marka madaxweyne Xasan isagu mashruuc wadaniya oo aad u ballaaran oo dalkan inuu shabaabka soo afjarow qaatay. Bilmunaasaba Maxamed, oo adigo iclaami baa tahay, siyaasadda adaa la socotaa.
Mashruuca dalkan in Shabaab lasoo afjaraa caalamka iskuma raacsana. Dowlado badanaa diidan, dowlado badanaa waxay miiska soo saareen la hadla Shabaab, maxaa ula dagaalamaysiin? Sheekada Daalibaan ay aaminsan yihiin. Daalibaan mashaariica ugu jirta istaraatiijiya. Qaarkood waxay rabaan in dalkan Soomaaliya uusan degin, leannahu batroolka iyo gaaska dabiiciga ka buuxaa la diidan yahay in miiska lasoo saaro. Berri 50 sane soo socotaa lagu xisaabtamaya suuqa dawliga ee shidaalada ay haystaan inay haystaan, qof kalena oo soo gala, hal laacib oo shidaal haysto oo soo gala dhibaya iyaga ma ogola. Marka mashaariicay wataan, lacageen waxay ku bixinayaan dagaalku inuu fashilmo, waa la hubaa 100%. Dadna waa adeegsanayaan, saxaafaday adeegsanayaan, siyaasiyiin adeegsanayaan. Marka waxaa la rabaa waxaas tala iska dhaafo jananboobka ah oo dalkaaga iyo qadiyadaada in la iibsada ah. In waxaa la rabaa dhammaan mas-uuliyiinta, sida madaxweynuhu waaga dhawata uu ku baaqay, madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaarayaashii iyo ra-iisul baarlamaanadii iyo wasiiro Sheekh Shariif hogaaminaya. Waa tii madaxweynaha Dikaale ay kula shireen iyo ra-isul wasaaraha. Waa tii dalkan in la xoreeyo laisku raacay oo madaxweyne Shariif iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ra-isul wasaare Cabdiweli Gaas iyo ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo kulli isu wada yimid, iyo guddoomiye baarlamaanka Sheekh Shariif iyo guddoomiye baarlamaanka ninka la yihahdo Jawaari, kulli faatixada lagu akhristay. In laga dhabeeyaa la rabaa. Marka madaxweyne Sheekh Shariif waaba kasla taag, waaba taagan yahaba, dib u heshiisiin uu kasoo sameeyey, maxaan ku dhahaa, Shabeellada Dhexe. Hadda baarlamaanka waa tawla, dagaalka waa ku midaysana, waa in la wada tagaa, ma garatay? Waxaa la rabaa marka ruuxdaas wadaniga ah ayaa lagu guuleysan karaa. Waxaa kaloo soo heray, Maxamed, kugu daraa, dadka siyaasadaynayo group ayaa dagaalkan lagu wadaa ama groupaa ku guuleysan doona, group ka faa'iidsanayo, waa qaldan yihiin. Dagaalka fiiri, dagaalka sax, yani sarkaalkii geesnimo muujiya taariikhku ku gala, madaxweynaha dagaalka hogaaminaya iyo ciddii si dhaba ula dagaal gasha taariikhay ku galayaan. Qofka inuu taariikh helana waa shay oo magac iyo maamuus ku yeesho guul uu qabtay. Kursigaana Ilaahayaa bixiya, qofka helaya Ilahay baa garanaya, qof saadaalin karta male. Maalintii mandateka xilligan uu dhammaado ee teenada la isugu tago ama sanduuq la dhigo, insha Allah teena la tegi maayo, sanduuq la dhigo oo doorasho la aadayo, madaxweyne Xasan Sheekh mugaas madaxweyne ma ahan. Ra-iisul wasaarihii markaas jooga Xamse hadduu yahay, Xamsaan rajeynaya inuu markaas gaaray oo la qashqashaadine, ra-isul wasaare ma ahan. Dalka markaas waa la wada siman yahay, shacbaa la wada yahay, kursigaas meeshaas sanduuqaasaa laga wada sugaa doorasho qof cod, insha Allah Allahna gaarsiiyo. Marka xilligaas marka qofka Ilahay wax ka dhigaya Ilahay asaa garanayo, looxul maxfuud ay ugu qoran tahay, qof og ma jiro. Marka in biyo ceel jiro inay soo fulayaan aan la ogeyn, maanta la isku sii xagxagto meesha mama ku jirtaba.
Marka midaa meesha taal
Ha ay.
Siyaasiyiinta iyo dad badan oo la eedeynayo ayagana waxay leeyihiin madaxweynihii iyo dadkii talada la sii lahaa albaabaday xirteen. Marka khaladaadaana dhacaa, sida adigaba hadda qirsan tahay, oo ama xerooyinka ka dhaca ama istaraatiijiyada dagaalka dhaca, khaladaadka marka haddii madaxweynihii iyo dadkii shaqada ku lahay loo sheegi lahay oo lagala hadli lahay, albaabaday xirteen, magaaladay ka baxeen, cid la kulmi karta ma laha. Marka dadkii siyaasiyiin ha noqdaan ama dad kale ha noqdaan, waxay gaareen inay miidiyaha u marsiiyaan khaladaadka dhaca iyo sidii loo sixi lahay. Marka ayagina waxaa la leeyahay maxaa u sheegaysiin khaladaadka? Marka sidee khaladaadka lagu sixi karaahoo talooyin loo dhiibi karaahoo howl qaran looga dhigi karaa dagaalkii? Dadkan ayaga naftigooda waxay aaminsan yihiin in wixii koox isku koobtay, taladooda aan la ogolayn, khaladaadka dhacayo loo jeedo, haddana la qarinayo ama la diidayo in la sheego. Marka sidee tala guudo ugu dambeyn aad kusoo gabagabeyneyso ah sida khaladaadka loogu gudbi kara madaxdii haddii aan lagala kulmi karin miidiya, haddii loo marsiiyo naftirkeedana ay laga yaabo inay dhibsadaan oo dadki loo arkay inay dagaalka soo horjeedaan?
Aadaa u mahadsan tahay, Maxamed, su-aashaas aadaan kaaga mahad celinaa. Waa su-aal wajiha, qof kastana way ku taagan tahay, in laga jawaabana waxay u baahan tahay daacadnimo iyo adeeg geesanimo. Waana ka jawaaba insha Allah. Waxaa waaye 100% waa arrintan taagan. Waxaan rabaa waxay inaan gadaal ku celiyay sida Cumar radi Allahu canhu markuu dagaalka Qaadisiya fiiri, laba dagaal oo caalami ah la galay, islaamku galeen, labadii awoodood Ruum iyo Furs, oo sida Ruush iyo Maraykan ama Itixaad Sovieti iyo NATO ay ahaa jireen iyo Wars ahaayeen, in laga adkaado miya sahlan? Oo qaarna ay Baytulmaqdis iyo Shaam oo dhan ay haystaan ilaa Turkiga. Furus waxay haysata mataqaanaa Ciraaq laga bilaabo ilaa China haysata, bariga China meesha ugu dambaysa China, boqortooyo Faris oo wax jibi kara aysan jirin, oo Qur-aanku noo sheego Ruum oo aad og tahay ilaa Yurub oo dhan iyo Turkiga iyo wada haysata mugaas ayay jibiyeen, ka xoog badnaadeen. Waa laba awoodo caalami ahaayeen. Sayid Cumar oo Madiina jooga wuxuu rabaa ciidan gaaraya, maxaan ku idhahdaa, ciidanka rasmiga ah oo markaas jooga 10,000 ma dhamayn. Ciidankuna sidiisaba dadka muslimiinta ciidan toos maba lahayn, waa uu iska wada hubaysnaayeen oo jihaadi iska wada galayeen, qof walbana maalkiisa iyo xoogadiisa timirtiisa horu soo qaadanayo. Wuxuu rabaa marka quwa caalamiya oo from Ciraaq ka bilaabata ilaa China meesha ugu dambaysa, Asia dhan, koonfurta Asia dhan xukunta Ayuu rabaa inuu jebiyo. Dhinaca kaleetana ka bilow iyadana Tabuuk ka bilow oo meesha hadda Sacuudiga galbeedkiisa ah ilaa Yurub meesha ugu dambeysa oo Rome ay caasimadeeda tahay, Baytulmaqdisna haysata, iyo Sham oo dhan iyo Suuriya iyo Jordan iyo Lubnaan iyo kulli waxaasoo dhan, Falastiin iyo ayuu rabaa inuu jebiyo. Arrin sahlan miya? Jidkuu mara fiiri. Marka wuxuu ka bilaabay, waa meesha hadda nagalaada, wuxuu ka bilaabay dhammaan acyaanta Carbeed ee qabaa'ilka hogaamisa ama siyaasiyiinta ah, boqorradii ah ayuu isugu yeeray. Ragga hoggaanka laga dambeeyo halay keenu yiri, asaa lasoo arooriyey. Najdiyaa laga keenay, Xijaaza laga keenay, Yemanaa laga keenay, Shaamaa laga keenay, kulli waa isu keenay. Bayco gaar oo la galay, si gaarna waa u maamuusa dadkaas. Boqorro waay, boqorro qabaa'ilkooday boqorro u yihiin. Qaara deegaano haysta, Tihaamo kaleeto boqoray laheeday, Najdi boqoray laheeday, Rabiica meliku Rabiica jiray, Qaysiintu boqoray lahaayeen, Yeman boqoraa ka jiray, ma garatay? Kulli waa isu keeyey. Markaasu wuxuu yidhi mashruucaasaan rabnaa inaan samayno, diinta Ilaahay aan u gargaarno, dowladda Islaamkana aan ballaarino, inaan horkacdiinaan rabaa, ciidana soo qortiin. Qolo walba ciidan ay keeneen. Ciidankii ugu horreeya oo asaga markii lalahay joog lalahay 4000 u ahay, markii la tegaayo Furusna 70,000 oo ciidanka gaaro. Marka dambe reer Shaam baa soo jabeen oo 38,000 wata, 32,000 waxay ka tagtay Najdi iyo Xijaaz iyo ka tagtay dhulkaasoo dhan, 70 la isugu tegay. Marka dambe ciidanka qaar uu celiyo, yiri Shaam iyo dhulka ayaan soo banayn, 40na dagaalka gashay. Markaasu wuxuu yidhi nadrib muluuka Faris bimuluuki maaragtay alardi, dhulka boqorradii noo jooga annaga ayaan boqorrada kale ku jibinaynaa buu yidhi. Waa qoranta. Marka horta arrintan istuhtuunka ah oo tansiiq iyo iyadoo niyadduna ay cadowga in la wada jibiyo la wada qabo uusan jirin iska warqab la-aanta, arrintaas waxaa la rabaa in meesha ka baxdo. Mubaadarada cidda laga rabana madaxweynaha waay, Madaxweyne Xasan waay, isagaa mas-uuliyadda iskale maanta. Horeyna waa ugu ammaanan yahay oo waatuu ugu yeeray, waatuu ka dalba inay dagaalka ku ayidaan, waana ku ayideen. Mashruuca doorashooyinka waxaasna waxaa la yidhi doodda waa kasii soconaysaa, meel fiican baa laisla gaaray. Waxaa la rabaa inuu inta yimaado oo dhammaantood loo yeero, oo Sheekh Shariif waa nin dagaalyahana la yihahdo tuutaa gasha Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre loo yeero la yihahdo dhaqaaq adiguna. Waxaa la rabaa in meydaanka la isugu wada tago, kuwa madaxweynayaasha South West kasoo jooga, kuwa kasoo jeeda dhinacaas, nimanka maarata odayaasha ah, in la yihahdo haye, ninka aan tuuta qaadan karina oo maaragtay xoogoo yara aniga meydaanka ma tegi karina, in la yihahdo adiguna faatixada meeshaan kasoo akri, tuutahana adoo sidatid TV-ga fadhiiso ee hadal. Horta mubaadaradaas madaxweynaha laga rabaa, Madaxweyne Xasan, waana aaminsanahay 100% inuu diyaar u yahay. Madaxweyne Xasan hore u hadlay, waatuu ka hadlay, maxaan ku yidhahda, Twitter, maxaan ku yidhahdaa, page-ka ahay. Waa nin maanta 60 iyo dhowr sano jira, 70 usuu 70 aan jira, 70 ma gaarin, waa annagaa isku da dhowe, waa 60 iyo dhowr jir waaye. Maanta adduunye iyo xoolo iyo mansabna lima jaro madaxweyne noqda. Ilaahay da u qadaray mar saddexaad waa noqon karayaa. Nin maanta cid hankool inuu ku qabto ama xasaasiyad qaba maaha, dabeecaddiisa laguma yaqaano, laakiin mashquul waa ka mashquuliya. Anigu waxaan qabaa madaxweynaha waxaan soo jeedinaya, haddaan arkana hadduu Xamar yimaado waan arki doonaa insha Allah, waxaan dhihi doonaa waxa ugu horreeya waxa waaye inaad dhammaan raggaad kula kulanto dakaala Villa Soomaaliya keentid, subax ka dambeynay tuuto inta qaataan ay meydaanka wada aadaan. Taasi ka bilaabataa midnimadu. Muuqaalkaas marka ummadda ay ujeedana aaday u farxi doontaa. Qodobka labaadan kusoo gebagabeynaya waxa waa intaas kaliya ma ahane, waa in la sameeyaa guddi qaran oo dadka Soomaaliyeed kiciya oo xaalad dagaal geliya, xoolana ka aruuriya gudaha iyo dibaddaba, dadka diasporaha jira, dadka gudaha jooga, reer baadiyaha, reer magaalka. Waxaa la rabaa akoono lacagtu saas ugu shumayso iyo xoolaha nool in jihaadka lagu garab istaago. Dagaalkan waa dheeraa doonyaa, maxaa yeele afar gobol oo kalaa sii dhiman iyo shan gobol. Meeshan waaba lasoo afjiri doonaa insha Allah labada bilood soo socota, laakiin dhulkaana dhul hawda oo aad u howl badan ah. Marka midnimo iyo isku duubni iyo naf iyo maal in la aruursado ee zaad la qaato, iyadoo hal qof calaa qalbi rajulin waaxid, sida aayadda Qur'aanka sura Safa ay sheegaysa, in la yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabiili safa safan kaannahum bunyaanun marsuus, dhis laysku ricsin dhibay oo saas loo simo kaleeto in la ahaado, oo siyaasadda lagu ahaado, oo dagaalka lagu ahaado, oo lagu ahaado, maxaan ku yidhaha, miidaanka lagu ahaado, laga maarmaano. Si kale guushu waa imaan karto arrintaas. Marka fara isku fiiqa meesha ka baxdo, qaranku inuu guuleysta la rabaa. Berina axsaabtu ay tartanto iyadoo nadiif ah oo qof walba oo guusha qarankan xorintiisa uu qayb ka mid yahay, madaxweynuhu si gaar ugu ammaanan yahay, xukuumaddiisu si gaar ugu ammaanan tahay, taliyaasha ciidamada hadda jooga hadday dagaalkan sax u hogaamiyaan si gaar ugu ammaanaan doonaan, taariikhday ku gelayaan. Laakiin dalka hogaamintiisa iyo tartankiisa iyo taladiisu dadka dhan bay ka dhexaysaa.
Aad iyo aad aa umahadsantaha Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo nagala qeyb gelaya barnaamijkii gaarka ahay oo aan ku falaqeyneynay Dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab oo dalka looga sifeynayo. Waktiga uuna siiyey waa uga mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeyneyna.